Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa aadaabta iyo dardaaranada ku saabsanaa ee Xaafid Xakami uu lahaa, Almanduumatu Almiimiya ayaynu ku jirray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, beytka 96aad, sheikhu waxau uhi raximah ullah: huwa alkitaabu aladii man qaama yaqra'uhu. Huwa qur'aanku alkitaabu waa kitaabkii, alladii kaasoo man qaama yaqra'uhu kii markaa kaca, yaqra'uhu xaaluu akhrinayo kitaabka kaca, kaannamaa khaataba araxmaana bilkelimi, waxaad mooddaa Allaha raxmaanka inuu la hadlay oo bilkelimi yacni hadal uu kula hadlo, kelmada kula hadlay ayaad mooddaa. Bimacnaa qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, Allahna khalqigiisa waa la hadlayaa. Marka cidda qur'aanka akhrinaysaana Rabbi ayay markaa la faqaysaa oo la munaajoonaysaa. Waa ammaan Allah la ammaanaayo, sida loo ammaanayana Allah baa sheegay. Marka qur'aanka qofka akhriyaa dee fadli weyn baa u sugan, munaajaadu Ilaahay markaa la faqaayo ayuu ka dhigan yahay, weliba khaasatan markuu ku tukanaayo. Waatii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiisku Allah ka soo wariyey uu yidhi: qaala Allahu tacaala qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Allah baa wuxuu yidhi salaadda waxaan u qaybiyey, bimacnaa qiraa'ada salaadda lagu akhrinaayo ee faatixada laba nus baan u kala qaybiyey. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygiibaa imahadiyey oo imahadnaqay. Marka uu yidhahdo alraxmaani Alraxiim, waxa uu yidhaahdaa Allah addoonkaygiibaa i ammaanay. Markuu addoonku akhriyo oo yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, Allah wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i weyneeyo o i sharfay, yacnii sharaftaydii ammaantayda sheegay. Marka uu yidhaahdo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu yidhaahdaa kaasi anigii addoonkayga inoo dhaxaysa, addoonkaygana waxa u sugnaatay wuxuu i weydiisto, wuxuu iga baryo ayuu helayaa. Markaasuu deedna ducaysanayaa ihdina asiraata almustaqiim ilaa aakhirka suuradda. Markaasuu Allah wuxuu yidhahdaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, kaasi addoonkayga u sugnaaday, addoonkaygana waxaa u sugnaaday wuxuu weydiisto. Marka qur'aanku huwa alkitaabu, waa kitaabkii, alladii kaasoo man qaama kii kaca yaqra'uhu xaaluu qur'aanka akhrinaayo, kaannamaa khaataba araxmaana, wuxuu matalaayoo la mid yahay sidii mid Ilaaha raxmaankaa la hadlaaya, bilkelimi oo hadal kula hadlaaya ayuu matelaa oo la mid yahay. Waasiraatu huwa alxablu almatiinu huwa almiisaanu waalcurwatu alwuthqa limuctasimi. Huwa qur'aanku asiraatu waa waddadii toosnayd weeye, waa asiraatu almustaqiim. Huwa alxablu almatiin waa xadhiggii Ilaahay adkaa weeye. Waalmiisaanu waa miisaankii, waa cadaaladdii weeye, waa kii wax lagu miisaamaayey. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adkayd weeye ee qur'aanku, limuctasimi xaal guntintaa adagii u sugnaatay mid waxa weeye markaa qabsanaya ay u sugnaatay. Yacani qur'aanka in la qabsado weeyaan, waa xadhiggii Ilaahay. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Siraatu lmustaqiimkii buu matelayaa, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Miisaan waa yahay, waayo wax kastaba isagaa lagu eegayaa, shay kastoo laysku khilaafaba waa in xagga Allah loo celiyaa iyo xagga rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, yacni kitaabka Ilaahay waa in loo celiyaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen celinta xagga Allah loo celinaya waa in kitaabka Allah loo ceshaa oo kitaabka qur'aanka laysula noqdaa. Celinta rasuulka loo celinayaana markuu noolaa waa in isaga laysula tagaa, markuu dhintay dabadeedna waa in markaa loo celiyaa sunnadiisa loo celiyaa, markuu dhintay dabadeedna waa in sunnadiisa loo celiyaa. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adkayd. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Marka guntinta adag yacni markaa qur'aankii waa matelaya. Marka alcurwatu alwuthqana waa kitaabka qur'aanka buu yidhi. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: huwa asiraatu, qur'aanku waa siraatulmustaqiimkii weeye. Huwa alxablu waa xadhiggii, almatiinu adkaa weeye, waa xadhiggii Ilaahay. Huwa almiisaanu waa miisaanka wax lagu miisaamayo oo shay kasta lagu kala ogaanayo ma saxba ama qaladba. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adayga badnayd, xaal guntintaa adayga badan limuctasimi ay u sugnaatay, mid qabsanaya ay u sugnaatay. Huwa albayaanu, qur'aanku waa bayaano, waa caddayn. Huwa adikru waa xuskii, alxakiimu ay almuxkamu la sugay weeye. Huwa tafsiilu waa kala saarkii wax walba kala caddaynayo kala saaraayey. Faqnac bihi, qur'aanka ku qanaco, ku raalli noqo, fii kulli munbahimi, wax kastooo qarsoomay inuu qur'aanku kuu caddaynaayo ku raalli noqoo, caddaynta qur'aanka aqbal.
Oo u hoggaansan. Marka qur'aanku waa bayaan, hada bayaanu linnaas, yacni wax walba isagaa caddaynaya. Waa dikri oo Allah wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Wuxuu Allah yidhi dalika natluhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Wadikri alxakiimna qur'aankaa looga jeedaa, waa dikri muxkam ah weeye, tafsiil weeye qur'aanku. Allah wuxuu yidhi maa kaana xadiisan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Qur'aanku xadiis la been abuurtay ma aha, war la been abuurtay ma aha. Kutubihii ka horreeyey waa mid rumaynaya, shay walbana waa mid caddaynaya. Huwa albayaanu, qur'aanku waa caddayn weeye. Huwa adikru, waa xuskii qur'aanku weeye. Alxakiimu ay almuxkamu la sugay. Huwa tafsiilu, waa kala saarkii, bimacnaa waa kii kala saarayo caddaynaya shay walba. Faqnac bihi, ku raali noqo qur'aanka ku qanac. Fii kulli munbahimi, ay fii bayaani kulli munbahimi, wax kastoo yani markaa qarsoomay oo ibhaam galay oo qarsoomay, caddaynta qur'aanka ku qanaco, ku raali noqo. Waalbasaa'iru waaldikra limuddakirin waalmawaacidu waalbushraa ligayri cami. Qur'aanku huwa albasaa'iru, waa kuwii markaa bayinaad cadcad weeye oo bimacnaa indho markaa dadka uga dhigan oo dadku wax ku arkayaan. Waadikraa waa waana weeye limuddakiri, mid waantoobaya uu ku waana qaato. Huwa almawaacidu waanooyin weeye, waalbushraa bushaarooyinna weeye, ligayri cami, mid waxa weeye aan indhala'ayn yacni u bushaaraynaya, kii ka indhabeelay oo markaa qur'aankii markaa waxa weeyaan qaadan waayey oo iska indha tiray oo gaalnimadii iyo kufrigu indha tireen, isagu markaa qur'aanku dee bushaare uma ah, basiirana uma aha, waxba ku arki maayo. Hada basaa'iru linnaasi wa hudan waraxmatun liqawmin yuuqinuun. Hada basaa'iru linnaas, yacni bayinaad cadcad buu qur'aanku markaa u yahay dadka, waanana waa u yahay. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Marka inuu yacni dikraa yahay oo waano yahay Allah waa inoo sheegay. Waa mawcida qur'aanku, mawaacid wuxuu u yidhi oo u jamciyey, waa nadmiga si u waafajiya siday aayadda ugu timi maaha. Markay dee qur'aankiina mawaacid yahay, aayad waliba gaarkeeday mawcido u tahay, suurad waliba markaysaga gaarkeeday mawcido u tahay, marka laisu gegeeyana inay mawaacid noqonaysana waa jirtaa. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Marka qur'aanku inuu mawcido yaho Allah inoo sheegay, waa waano waana bushaaro. Wuxuu u bushaaraynaya cidda ahluliimaanka ah ayuu u bushaaraynaya. Fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushraa lilmu'miniin. Dadkao dhan markaa bushaare uma aha, wuxuu bushaare u yahay cidda mu'miniinta ah ayuu bushaare u yahay, laakiin ciddii xaqa ka indhabeeshay bushaare uma aha. Huwa albasaa'iru, qur'aanku waa bayinaad cadcad weeye oo marka waxa weeye xujooyin cadcad iyo bayinaad cadcad weeye oo marka waxa lagu arkayo xaqa marka lagu garanayo. Waadikraa waana weeye limuddakiri, mid waantoobaya oo waana qaadanaya waaninaya, oo masderka laftiisa lagu tacalluqsiiyo. Waalmawaacidu waa waanooyin weeye qur'aanku. Waalbushraa waana bushaaro ligayri cami, midaan qur'aanka ka indhabeelin u bushaaraynaya, kii ka indhabeelay uma bushaaraynayo. Qur'aanka asmaa badan bay culammadu u sheegaan. Bacdu ahlicilmi waxay sheegeen 55 magac ayay qur'aanka u sheegeen. Ashyaadan markaa hadda uu inoo tirinaayo culamada qaarkood waxay ka wada dhigeen magacyay ka dhigeen. Bacdigood waa sifaat, bacdigoodna marka waa magacyo, laakiin ahlucilmiga qaarkood baa ka wada dhigay dhammaan magacyo ka dhigeen. Huwa almunazalu nuuran bayinan wa hudan wa huwa shifaau lima fi lqalbi min saqami. Huwa almunazalu, qur'aanku waa kii la soo dejiyey weeye, nuuran ay muniiran, mid wax iftiiminaya xaaluu yahay, muniirkaasoo bayinan yacni markaa cad, wa hudan yacni markaa hanuuniye ah oo xanuuninaya. Wa huwa shifaau waa dawo, wuxuu dawo u yahay lima fi lqalbi, waxa qalbiga ku suganoo min saqami cudura, yacni qur'aanku dawo u yahay. Munazal inuu yahayna Allah waa inoo sheegay, nuur inuu yahayna waa inoo sheegay. Marka waxa weye qur'aanku waa munazal, yani waxa weeye tanziil inuu yahay, yani marka waxa weeye munazal inuu yahay oo la soo dejiyey Allah waa inoo sheegay. Waana inoo sheegay inuu yahay markaa nuur inuu yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Allah wuxuu yidhi waxaa idin yimi burhaanu, xujo cad baa idiin timi, min rabbikum, xagga rabbigeen baa idinka timi, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur wax caddaynayaan idiin soo dejinay, qur'aankaa loo jeedaa, qur'aanka ayaa loo jeedaa. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Marka nuur inuu yahay waa laynoo sheegay, hanuunna inuu yahay waa laynoo sheegay, oo qur'aanku hanuuniye uu yahay, huda lilmuttaqiin.
Yacni muttaqiinta ayuu markaa u yahay kuwa Allah ka baqanaayo hanuun u yahay ou hanuuninaya. Waa shifaa qur'aanku. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Marka inuu shifaa yahay baa laynoo sheegay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku wuxuu ahaaday mu'miniinta hanuuniye iyo markaa dawa ayuu ahaaday. Waalmunazalu qur'aanku waa kii la soo dejiyey, nuuran mid wax nuuraya oo iftiiminaya xaaluu yahay, kaa wax nuurayo bayinan yacni markaa cad, wa hudan iyo markaa waxa weeye hanuun marka uu yahay. La yidhaahdo nuurkaasoo bayinan markaa cad oo mid cad ah, wa hudan yacni hanuunna ah, hanuunna ah. Waxa bannaan wa hudan inaad ka dhigto yacni sifo labaad oo markaysaa nuurka laga sifaynaayo. Waxaa kaloo bannaan wa hudan inaad ka dhigto khabar labaad aad ku cadafto markaysaa almunazal. Huwa almunazalu waa kii la soo dejiyey, nuuran xaaluu yahay mid wax nuuraya oo iftiiminaya, ay daa nuurin, nuurkaasoo bayinan ay bayinin, daa nuurin bayinin, nuur marka waxa weeye cad xaaluu u saaxiib yahay. Wa hudan iyo hanuun yacni markaa weeye, munazal weeye, wa hudan hanuunna weeye, waa almunazal ay ku cadfantay. Wa huwa ashifaa'u waa dawa weeye qur'aanku u dawo ah lima fi lqalbi, waxa qalbiga ku sugan buu dawo u yahay, min saqami oo cudur ah ayuu dawo u yahay. Laakinahu liuli liimaani id camiluu bima ataa fiihi min cilmin wa min xikami. Shifaa ha ahaadee, laakinahu liuli liimaani wuxuu u yahay shifaa iyo dawo u yahay cidda iimaanka u saaxiibka ah. Id camiluu markay ku camal faleen bima ataa fiihi wixii qur'aanka ku yimi, kii qur'aanka ku yimi ay ku camal faleen, bima ataa kii ku yimi, fiihi ay filqur'aani qur'aanka ku yimi ay ku camal faleen, oo min cilmin cilmi ah wa min xikam iyo xikmooyin ah markay ku camal faleen, yacni shifaa baa qur'aankii u yahay. Yacni cid walba uma aha. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Allah wuxu uhi waxaanu soo dejinaynaa qur'aanka xaaluu ka mid yahay, ama wanunazilu waa soo dejinaynaa min alqur'aani qur'aanka xaaluu ka mid yahay waxaanu soo dejinaynaa maa huwa shifaa'un mid isagu dawo ah, wa raxmatun iyo naxariis ah, lilmu'miniina mu'miniinta naxariis u ah. Minta tabciid inay noqoto iyo inay bayaan noqoto labaduba ku bannaan. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, dadka daalimiintaana khasaare waxaan ahayn u kordhin maayo. Laakinahu ha yeeshee qur'aanku liuli liimaani ay shifaa'un liuli liimaani, wuxuu dawo u yahay cidda iimaanka u saaxiibka ah. Goormuu markaa dawo u yahay? Id camiluu markay ku camal faleen bimaa ataa fiihi kii qur'aanka ku yimi oo dhan markay ku camal faleen, oo min cilmin cilmi ah iyo wa min xikami xikmooyin ah markay ku camal faleen, xagga ictiqaad ahaan iyo xagga markaa camalka muuqda iyo camalka qarsoon mid walba markay ku camal faleen dawow u noqdo qur'aankii markaa waa daweynaya. Ama calaa man tawallaa canhu fahuwa caman likownihi can hudaahu almustaniiri cami. Ama calaa man tawallaa cidda ka jeesata miya canhu ay can ilqur'aani qur'aanka ka jeesata, fahuwa caman, yacni qur'aanku waa mid markaa indhala'aan markaa u saaxiib oo ka qarsoon weeye, ya oo qur'aankii kuma intifaacayo, waa shay khafi ka ah oo ka qarsoon, kuma duxaayo. Likownihi can hudaahu almustaniiri cami, ahaanshihiisuu ahaaday kaa qur'aankii ka jeestay cami mid ka indhala can hudaahu almustaniiri hanuunkii qur'aankee markaa nuurayey iftiimayey, maadaamuu yahay mid markaa ka indhala uu yahay, wuxuu yahay midaan ku intifaacaynin, aan wax faa'iide ah isagu ka helayn. Waatuu Allah yidhi waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Kuwa aan markaa rumaynayn qur'aanka dhegahooda waxaa ku sugan culays oo qur'aankii waa ka dhegala' yihiin, qur'aankii waa ka dhegala' yihiin. Likownihi can hudaahu almustaniiri cami, ahaanshihiisuu ahaaday daraaddeed hanuunka qur'aanka oo almustaniiri yacni markaa iftiimaya oo nuuraya, cami mid ka indhala uu ahaaday. Faman yuqimhu ku kastoo qur'aanka ooga xag cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo camal ahaan mid walba qur'aankii u ooga, yakun yowma almacaadi lahu, wuxuu u noqonayaa maalinta qiyaamada khayraalimaami, hoggaamiye kii ugu wanaagsanaa buu u noqonayaa, ilalfirdowsi jannada firdowse u hoggaaminaya, iyo wanicami nicmooyinka u hoggaaminaya, jannooyinka lagu nicmaysanayo u hoggaaminaya. Laakiin cidda uu qur'aanku sidaa ugu horkacayo jannaadka iyo naciimka ugu horkacaya waa ciddii qur'aanka ku camalfashay oo cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo camal ahaan mid walba ugu dhaqantay. Faman yuqimhu, ku kastoo qur'aanka ooga xag cilmi ahaan iyo xag camal ahaanba, yakun yowma almacaadi lahu, wuxuu u noqonayaa maalinta markaa qiyaamada, wuxuu u noqonayaa khayraalimaami, hogaamiye kii ugu wanaagsanaa, ila alfirdowsi, jannada firdowse u hoggaaminaya, wa nicami, iyo nicmooyinka u hoggaaminaya. Jacalana allahu minhum, ilaahay haynaga yeelo. Kamaa yasuuqu ulilicraadi canhu ilaa daari almaqaamici waalankaali waalalami, kaa qoladaas siduu u hoggaaminayo oo jannaadka ugu hoggaaminayo, kamaa yasuuqu ayuu ugu hoggaaminayaa sidaasi la mida ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibka ah, canhu, qur'aanka inay ka jeesteen, ilaa daarilmaqaamici, garaacyada markaysa waxaan yani markaa dubayaasha wax lagu garaacayo naartii u saaxiibka ahayd, ilaa daari almaqaamici, daartii marka waxa weeyaan waxyaalaha wax lagu garaacayo u saaxiibka ahayd, waa sabaradihii lagu garaacayey, walankaali, iyo silsiladaha wax lagu xidhayo katiinadaha u saaxiibka ahayd, walaalami, iyo xanuunka daartii u saaxiibka ahayd. Waxaa loo jeedaa naartii, naartii baa loo jeeda. Marka qolana xagga naartuu u kaxaynayaa oo u hogaaminayaa, qolana xagga jannada. Waana uu shafeeco qaadaa qur'aanku, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu shaaficun wa mushafacun. Qur'aanku waa shafeeco qaadaa waana laga shafeeco aqbalaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa maaxilun musaddaqun, wa maaxilun waa mid markaa qur'aanku ruuxii markaa waxa weeye ku buuxinaya oo la doodaya, oo bimacnaa wuxuu ka warramayaa yacni xumaantii uu samayn jiruu ka warramaya, yani waa i dayacay, sidanuu ii galay, caynkanuu ii galay, caynkan waa i tuuray, yacni iguma camal falin, waa i khilaafay, yani marka waa saas. Waa maaxilkaasoo markaa musaddaqun la rumaysanayo warka uu ka sheego qur'aanku, uu ku dacweeyo, waa laga rumaysanaya. Marka qaarna waa ku buuxinaya, waa la dacwinaya, qaarna waa u shafeeco qaadaya, u doodaya, qaarna waa u doodaya, qaarna waa ku dacwinaya, waa ku doodaya in la naaro ayuu qaarna ku dacwinaya, ku doodaya, qaarna wuxuu u doodayaa in la janneeyo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qur'aanka ka hortiisa ka yeela oo dabagala, yaa jannadu u hoggaaminayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar, kii ka yeela dhabarkiisa dabadiisa ka yeelana, yacni naartuu u kaxaynaya, naarta ayuu kaxaynaya. Marka xadiiska Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal qur'aanku dadna inuu shafeeco qaadaayo oo u doodaayo, qaarna inuu markaa ku dacweynayo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Xadiis kale waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku ama xuju kuu yahay ama xuju kugu yahay, ama xuju kuu yahay ama xuju kugu yahay, labada mid weeye. Yacni qaar waa u doodaya, qaarna waa la doodaya, waa ku buuxinaya, yani saas weeye. Wuxuu yidhi kamaa yasuuqu, siduu u kaxaynayo ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibka, waxaa loo jeedaa qur'aankay ka jeesteen, canhu ay cani ilqur'aani, qur'aanka inay ka jeestaan kuwii u saaxiibka ahaa waa ku buuxinaya, waa ku buuxinaya. Maaxilka waxaa loo isticmaalaa maxliga, dhagarta waa loo isticmaalaa. Marka waa maaxilun musaddaqun, waa mid dhagraaya qur'aanku. Marka dhagartii waxaa ka mida dee inuu ka warramo xumaantu ku sugnaa. Yaa cidi hadday doonayso inay kula dacwido, kugu buuxiso, aynay ku xogogaal tahay, oo dabeedna ay ka warranto sirtaadii ka warranto, dee waxa weeye waxay noqonaysaa dhagar kula taalloo kale. Marka waa maaxilun, waa mid kula doodaayo, bimacnaa waa mid ku dhagraayo oo kula doodaaya oo kula dacwinaya oo musaddaqun la rumaysanayo. Kamaa yasuuqu ulilicraadi, siduu u kaxaynaayo ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibkaa, canhu, qur'aanka xaggiisa ka jeesta, ilaa daarilmaqaamici, yacni markaa dubayaasha wax lagu garaacayo ama sabaradaha wax lagu garaacayo daartii u saaxiibka ahayd, wal ankaali, iyo silsiladaha iyo katiinadaha u saaxiibka ahayd, wal alami, iyo xanuunka u saaxiibka ahayd. Waxaa loo jeedaa naartii, naartii dee silsilada in wax lagu ciqaabayo, iyo in markaa katiinado lagu ciqaabayo, iyo in sabarada lala dhacayo, iyo in xanuunna ka jiraan, mid walba markaysa waa jiraan. Waqad ata annasu fi tuulayni annahumaa dilla litaaliihima fii mawqifi algumami. Waqad ataa waa yimi annasu, nas baa yimi, fi tuulayni, labada dhaadheer. Asalku waxayd fi tuulayayni in la yidhaahdo, oo tuula markay ahayd, dabeedna markaa la tasniyeeyo laba laga dhigay, tuulayayni bay noqon lahayd. Attuulayayni, laba yo-ood markaa meesha joogaan, ya kor dhigan iyo ya reeban. Laakiin nadmiga daraaddeed baa dhici karta sheikhu inuu saa u sameeye, attuulayni buu ihi.
Waqad ata nasu, waa yimi nas baa ku yimi xadiis fi tuulayni, labadii dhaadheeraa, waa suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan, annahumaa dillaa litaaliihima, inay laba hadh yihiin. Dillaani bay asalkeedu noqon lahayd oo markaa waxa weye nuunka la sheego dillaani laba hadh, laakiin nadmiga daraaddii buu sheikhu nuunka u xadfay oo markaa waxa weeye aanu u keenin ee u jaray. Nuunkii wuxuu u gooyey oo meesha uga saaray daruurada nadmiga si uu ugu hagaajista ayuu uga saaray. Annahumaa dillaa, inay laba hadh yihiin litaaliihima, kuwa labadaba akhriya suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan, labadaba ka akhriya laba hadh inay u yihiin fii mawqifi alghumami, yani meesha marka waxa yani shiddada iyo dhibaatooyinka yani gudaheeda inay laba hadh yihiin nas baa ku yimi oo xadiis baa ku yimi. Alghumamna waa jamcu ghumma, marka hummadana waxa la yidhaha shiddada iyo dhibaatada la yidhahdaa. Marka alghumam meesha shiddooyinka waxaa laga tilmaamayaa yowmu alqiyaama ayaa looga jeeda. Taana xadiis baa sheegaya in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali cimraan. Waxaa la keenaa maalinta qiyaame, qur'aankaa la keenaa iyo ehelkii qur'aanka ee qur'aanka ku camalfali jiray, iyadoo qur'aanka ay u horrayso suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yidhi kaannahumaa khamaamataani, yani wuxuu yidhi waxaad mooddaa inay yihiin laba daruuroodoo kale inay yihiin baad mooddaa, ya laba daruuroodoo kale inay yihiin baad mooddaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu markaa weliba ku daray tuxaajaani can saaxibihima, labaduba waxay u doodayaan cidda qur'aanka u saaxiibkaa bay u doodayaan. Waqad ata annasu fii tuulayni annahumaa, waqad ata annasu nasku waa yimi, yacni xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, fi tuulayni labada dhaadheer buu ku yimi annahumaa dillaa, inay laba hadh yihiin litaaliihimaa, cidda akhrinaysa laba hadh inay u yihiin fii mawqifi alghumami, meelaha shiddada iyo dhibaatada gudaheeda inay laba hadh u yihiin, sidaasaa ku timi markaa nas ku timi. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.